Waxaa maanta halkan la isugu kin yeedhay xagga uniformka ardayda, dirayska ardayda weeyi. Sidaad ka wada warqabtaan, iskuulaadku dawli iyo maxaan ku dhahay iyo gaarba waxaa jira intaasoo waxa weeyaan dirays oo kala duwan, qaarkood isticmaalkoogu aanu caafimaadka ardayda aanu maxaan ku dhahay aanu u fiicnayn. Sidoo kale bulshada aynu adeegeena u haynay dadkeena ahina ay runtii diraysyadaa faraha badan leh ee kala duwan ay mushkilad iyo dhibaato ay ku qabaan. Waqtiyada qaarkood baa waxay dhacday in waalidada qaarkood isagoo 10 carruura dhalay, waxaa laga yaabaa isagoo magaalada Hargeysa dacalkeega bari deganaa oo uu guuray maxaan ku dhahay galbeedkeega, ama intuu galbeed ka guuray koonfur u guuray, lix ciyaal 10 ciyaal oo dhalay intuu iskuul ka soo saaro uu is idhaahdo iskuulkan kala gee, oo guud ahaantiiba ay noqoto dirayskii ay ubadkiisu ay xidhanayeen inuu ka wada guuro dhowr cusub uu gado u iibiyo, culays dhaqaalana leh. Markaa doorkaa ku aadan uniformka ardayda ayay wasaaradda waxbarashada oo ay ugu horeeyaan wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud iyo dhammaan agaasimo waaxeedada, madax qaybeedada, guddoomiyaasha waxbarashada gobollada ilaa heer degmo ayaa shir laga galay. Wasaaraddu markaa waxbay iska soo weydiisay, waxay xataa samaysay cilmi baadhis bay samayso siday caafimaadka ugu fiican yihiin ayaa la eegay. Markaa ka wasaar ahaan waxaa lagu qancay horta in uniformkii ardayda in la mideeyo ayay wasaaradda waxbarashadu ay ku qanacday. Marka waxay noqotay in haddana dee waxa weeyaan halkii fulintu ay ka dhici lahayd oo dugsiyadiiya in maxaan ku dhahaye iyagana loo soo bandhigo midabada maxaan ku dhahayey dee lagu soo sameeyey cilmi baadhista lagu soo sameeyey. Qodobka kulankeenu maanta ugu muhiimsan ee shirkeennan aynu kaga wada tashanaynaa, haddii Ilaahay qadaro, mid kaa weeyi midabadan markaanu lagu soo sameeyey, lasoo qiimeeyey ayaa maxaan ku dhahaye ayaanu idiin soo bandhigi doonaa.
Qodobkan runtii daraysku xagga waalidiinta marka runtii laga eegayo dan buu yihi. Runtii mushkiladda aad sheegtay waa mushkilad caam oo jirta weeye. Waalid iskuulkii intuu ka bedelay ku kale u bedelay oo laga yaabo duruufo runtii dhaqaaleedna inay haystaan oon awoodi karin. Dhinaca markaad u eegto runtii waa positive. Dhinaca kale markaad eegto wixii isku levelina inay darays noqdaan runtii aad bay muhiim u tahay. Waxaanan aaminsanay inaynaan waxba kala eryanaynin, inaynu isku wada mid nahay. Runtii tayada tacliintuna dee darayska kuma xidhna, ee dee runtii iskuulka iyo fasalka ayay dhex taallaa. Laakiin waxyaabahan runtii hoosta ka xariiqi lahaa, waxyaaba waxaa jira kalaradan aan toddobada ahayn ee originalkaan ahayn mushkiladay keenaan. Qaar baan iyaga laftoodu isku mid ahayn. Waxaa laga yaaba ardayda laftooda inaad aragto fasal kala shaar duwan. Fikirkana runtii aad baan u soo dhaweynayaa, waa fikir fiican. Marka dee dhinacii waalidka laga eego, jeebkii waalidka runtii, iskuulladii isu ekaanshihii, nidaamkeenii runtii dee tacliimeed, dee privatekana runtii dee duruufun baa keentay. Marka runtii aad baan anigu soo dhaweynaya shakhsiyan.
Arrintan waxa weeyaan waa astaamaha ugu waaweyn ee dowladnimada ayay ka mid tahay. Waanu garanayaa dugsiyadeenno iskuul waxaa ka soo rawaxayey dugsiga sare arday shaadh cad iyo surwaal madow xidhan, midna primarigiisu ka soo rawaxayey, iyagoo sidaasoo kale ah in la kala saaro aad baan u soo dhaweynaynaa.
Dareeska saa la sheegayna waa muhiim. Ardaydana mas'uuliyad baa naga saaran. Sidaa la sheegay, ardayga waxbarashadiisii, caafimaadkiisii, wuxuu dhan mas'uuliyad baa naga saaran qaran ahaan. Dhibaatooyin badan baa jira. Sidaa uu sheegay, ardaydu iskuma wareegto, laakiin marka imtixaanka la gelayo waa lasoo wareejiyaa ardayda. Marka waxay isku garanayaan dareyskii. Dhibaato badan baa ka jirta oo maalinta imtixaanka la gelaya dareysku dhibaato keeni jira, xag caafimaad, xaq amni, xag walba dhibaato ahaan jiray. Marka waanu soo dhaweynayna, waanu taageersannahay qodobkaa maamulahaas sheegay in casaanka lagu soo kordhiyo. Aad bay u fiican tahay. Weliba isagoo was kugu qarsanayaa moogtay oo arday yarar baa jirto dee magaranaysaa iskuwaakan hoose. Marka in midabka casaanka lagu soo daro Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan uga mahadnaqnaa wasaaradda waxbarashada tashiga iyo nidaamka iyo horumarka iyo midaynta iyo nidaamka waxbarashada oo dhan. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Baaraka Allah fiikum, jazakum Allah khayr.
Diraysku dee waa shay muhiima runtii. Wasiirka iyo wasaaradda iyo agaasimaha iyo dhammaan dee wasaaradda bahda waxbarashada ee ka soo shaqaysay, runtii waxaan maleeya shirkan inuu yahay shirarkii ugu quruxda badnaa ama ugu wanaagsanaa aynu gallo ayuu ka mid yahay baan filaya. Waayo waxaanu ka shaqaynaynaa mustaqbalkii ilmaha yaree soo socda, mustaqbalkii waddanka, mustaqbalkii waxbarashada. Waxaan kaloo ku darsan lahaa, war dee dumarka, hablaha dumar baa maamule eh, bal dumarka mutacalimiinta ah ee waalidkaana dee ha laga qaybgeliyo, iyaga laftoodu ha lagu dara tirada. Waayo ragga markaynu inagu inamadunbaa inta wax badan u iibinaayo, dee dooka waxaa laga yaabanayaa waxaan dee kaa imika kaakiga ah, inkastuu waxyaabo badan xagga boodhka iyo nadaafadda iyo in badan oo kaakigu wanaagsan yahay, haddana waxaa laga yaaba midabadan inay yidhahdaan kan midabba maaha. Marka iyagana laftooda go'aanka u dambaysa aynu yeelanna bahda waxbarashada, laakiin waa in lagu soo daraa talada.
Midabaduna guud ahaan sida aan xogta ku hayno amaba aynu dugsiyadii hoose kusoo dhiganay, laba qaybood bay u kala baxaano: waa primary colors iyo secondary colors. Qaarna waa kuwa secondary, waxay ka dhashaan intaa marka la isku sii dardaro, yacni kaakigan iyo sibidhigan iyo waa mixture ka mid ah kalarada primaryga ah oo laysku dardaray unbay ka soo dhasheen. Marka basically waxaan fikradeyda ku xoojin lahaa, mar layba waxaa la xidhanaya, habluhuna saddex maray xidhanayaan oo tii guudka iyo tii shaarka iyo tii haafka. Inamaduna waxay xidhanayaan laba maro, shaar iyo surwaala. Shaarku inuu caddaan yahay isaga waa la isku wada raacsan yahay. Fikradda jirta waxa weeye, waxay habluhu xidhanayaan u xidhanayaan dallad ahaan iyo haaf ahaan, inamaduna maxay surwaal ahaan u xidhanayaan labada level kala duwan ee waxbarashada ee primaryga iyo secondaryga. Marka waxaan ku talin lahaa midabada primaryga ah ee buluugga, greenka, redka, kuwaas waxaa kaga qurux badan kuwa la isku dardaray fikrad ahaan. Marka guud ahaan waxaan taladayda iyo fikradda aan jeedin lahaa inahaas ayay ku egtay, wasiir.
Waxaynu maanta halkan u joognay madaxda wasaaradda iyo dugsiyada gaarka loo leeyahay halkan isugu yimaadeen waxay ahayd wadatashi laga tashanayo midabka dareyska oo la bedeli doono insha Allah sana dugsiyeedkan cusub. Wadatashiyo kaloo fara badan baa idinka horreeyey. Waxaa lala soo tashaday markaa guddiyada waxbarashada, guddoomiyaasha waxbarashada degmooyinka iyo kuwa gobollada, dhakhaatiirta, waayo midabada laftooda dadku se u arkaan dee way kala duwan yihiin. Marka iyadoo taa laga duulayo, waxaan u baahannahay darays hablihii iyo inamadii iyo ardaygiiba ku habboon, darays qaranka heybadiisa markaa soo celinaya iyo darays markaa uniform wada isku mid ah oo dhammaan dalkao dhan gees ilaa gees, markaa bari ilaa galbeed, markaa dadku siman yihiin oo isku darays la xidhanayo. Qiimaha runtii aad loo ilaaliyo, la doonayo qiimo jaban ardaygu ku helo, la doonayo markaa inaanay kala kaankaan noqone wax isku mida noqdo. Marka insha Allahu tacala idinkuna maanta wadatashiga qaybtii u dambeysay baa tihiin. Go'aan midaysan bay wasaaraddu soo saari doontaa, si rasmiya loogu dhawaaqi doonaa. Taladaa maantaasi la qaadanayna runtii aad iyo aad baad ugu mahadsantihin. Halka aad ku aragtaan markaa kalarada imika greenka oo kale, waxaa laga yaba inu greeno badan jiraan, laakiin green cayiman oo iyadoo maradiya ayaa lasoo saari doonaa. Iskuul kasta la siin doonaa sambal si markaa ay u jeegarayaan. Casaanka mid gaara lasoo saari doonaa, gareyga mid gaara lasoo saaraya, kaasaa markaa ardayda dhammaantood ay wada isticmaali doonaan. Ujeeddada laga leeyana waa laboon: in la mideeyo dareyskii iyo in xagga caafimaadka oo tusaalehaan ardayga jooga meesha kulaylka cadeedu dhacayso aanu dee u dareemin cadeed iyo kulayl, ka meesha dhaxanta joogaana sidaas leeg. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Dareyska dee ujeedduu leeyahoo loo samaynaya, marka ugu horeysa waa inuu noqdo dhar ay ardayda oo dhami ay awoodaan inay iibsadaan, ilaa ka danyartaa ilaa ka ladan, ka miyiga jooga iyo ka magaalada jooga. Waa inuu noqdo darays ku habboon cimilada kala duwana dalkeenna. Waa inuu noqdo mid caafimaadka ardayga ku habboon. Ta kale ku jirta waxa weeye, hadduu ardaygu intuu gobol ka bedesho ama iskuul u bedesho ku kala tago, inaan lagu odhanin dee darays cusub oo kale oo haddana nooc kalea haddana iibso. Marka waa inay isku wada mid noqdaan, Go'aankaa ay wasaaraddu soo saartay baynu fulinaynaa, laakiin waxaynu ka wada tashanaa dirays nooceeya baa ugu habboon, caafimaadka keebaa ku habboon. Dhakhaatiirta la weydiiyey, dadka dharka tole ee yaqaana la weydiiyey, idinkoo maamulayaashii iyo iskuulladii baa laydinka talagelinayaa. Markaa dirays isku mida in la wada gashado waynu isku raacsanay. Sanadka soo socda ay ardaydu wada gashanaan, keebaynu haddaba aynu gelina? Maxaynu kaa u dooranayna? Kan maxaynu u dooranayna? Cabdiqaadir waa kaa sheegay, yidhi ilmaha yare markuu da'daa ku jiro iyo markuu da'daa ku jiro iyo markuu da'daa ku jiraa laga yaabaa xitaa inuu kala baahi yahay. Dee wadatashi bay go'aamada waxbarashadu ku wanaagsan yihiin iyo inuu qof walba cilmigiisa iyo caqligiisa uu kaga qayb qaato. Ujeedadeenu waxa weeyaan un dariskee baa ku fiican carruurteenu inay wada gashadaan from Tukaraq ilaa iyo Saylac. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.